Waxay rabeen inay qiyaasaan habeenka leylatulqadarka uu dhacayo. Waxay dhaheen suuradda waxay ka kooban tahay shan aayadood. Shan aayadood bay suuraddan ka kooban tahay, soo maha? Waxay dhaheen habeenada witirka ah ee 10-ka ugu dambaysa Ramadaankuna waa imisa? Waa shan. 21 waa kow, 23, 25, 27, 29, waa shan habeen, soo maha? Suuradduna waa shan aayadood. Waa la isku beegay. Waxaa la yaab leh, suuraddan waxay ka kooban tahay shan aayadood, laakiin markii la tiriyey jumladaheeda, kelmadaheeda la tiriyey, waa 30. Waa tiradii bisha Ramadaan iyo iyadiina waa laisku jaangooyey. Waa 30 bay ka kooban tahay suuraddan. Waxay dhaheen habeenkii leylat qadarka si loo qiyaaso bay qiyaaseen. Waxay yidhaha kelmadda leeyahay leylatulqadri marka la dhaho waa sagaal xaraf, waa sagaal xaraf. Leylatulqadr waa sagaal xaraf. Saddex goor baa lasoo celceliyey leylatulqadr, leylatulqadr, haddana leylatulqadr, haddana leylat, saddex goor. Isku dar sagaal, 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 waa 27. Culumaa waxay yidhaahdeen waxaad mooddaa qiyaas bay ku dhufteen habeenka leylatulqadarka inuu ku beegmayo habeenka 27-ka, iyagoo xisaabaha isku dardaray. Waa qiyaas bini aadan, weli waxyi ma aha, aayad qur'aanana ma oran, xadiis nebina ma oran calayh salatu salaam, laakiin waa qiyaas culummadu ay qiyaaseen, aad bay u qiyaaseen. Waxay marka fiiriyeen markii ay isku dardareen kelmadahaas ay qiyaaseen iyo waxay arkeen qiyaas armi halkaa noqon kartaa. Waxaa la yaab leh, waxaan nidhi 30 kelmadood bay ka kooban tahay suuraddan, maaha? Kelmadda la yidhaha hiya u fiirso, ina anzalnaahu ka soo bilow, salaamun hiya. Kelmadda la yidhaaha salaamun hiya xarafkay tahay iyo kelmadday tahay mataqaanaa? Waa tan 27aad. Markaa salaamun hiya markii la yidhi 27 weeye. Markaas waxay dhaheen mar labaad bay haddana sidii uga eg tahay salaamun hiya, iyadii waa nabadgelyo, salaamun hiya waa 27. Markaa saddex un baa ka dambeeya. Marka qiyaasahaasoo dhan bay ku dhufteen, laakiin ilaahun baa garanaya. Waxaa lagu qiyaasayaa 10-ka Ramadaanka ugu dambeeya tirada isdheer, maxay tahay 27-ka. Qiyaasaas aad baa loo badiyey, laakiin cilmigeeda iyo xaqiiqdeeda ilaah baa garanaya. Mucjizooyin dhowraa suuraddan laga tiriyey. Dhowrka mucjizo laga tiriyey waxaa la ammaanay leylatulqadar, intaasoo ammaanaa la ammaanay. Ammaanaha leylatulqadarka lagu ammaanay culamadu waxay ka tiriyeen 14, 15 ammaan isla suuraddan keliya. Suuradoo dhanba waa shan aayadood, suuradoo dhan waa shan aayadood. Leylat alqadar waxaa laga tiriyey mucjizo. Habeenkee bay noqonaysaa Ramadaanka? Cidina ma oga. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, waa la ii sheegay habeenka leylatulqadarka, haddana waa la ilowsiiyey, waan iloobay. Marka ma aad uma xusuusto, laakiin wuxuu yidhi qiyaastayda waxaan ku qiyaasayaa 10-ka habeenoo ugu dambaysa Ramadaanka inay tahay, weliba tirada isdheer sida 21, 23, 25, 27 iyo 29 inay noqoto baa laga yaabaa. Culummadu waxay arkeen suuraddan mucjizay leedahay, leylatalqadarka la ammaanayaa. Ina anzalnaahu, qur-aanka waxaa laga dhigay majhuul, waxaan la garanayn sidii loo weyneeyey. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri, habeenkii leylatalqadarka yaan ma aragtay soo dejinay. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat lqadr maxaad ka garanaysaa? Wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat alqadr maxaad ka, waa la weyneynaya, waa habeen la yaab leh leylat lqadri. Waxaan ugu sheegaynaa muslimiinta, qaar baa waxay moodaan sanadka oo dhan intay Ilaah caasiyaan oo khalad sameeyaan oo dembi galaan, bisha Ramadaan inay Ilaahay caabudaan oo salaada tukadaan oo soomaan, oo markaa leylatulqadarka habeenka la yidhaha ay ugaarsadaan oo habeenka leylatulqadarka ay ficnaadaan oo dad fiican oo muslimiina noqdaan, oo moodo sidaa inay ku dhammaatay. Markuu Ramadaankii iyo leylatulqadarkii dhammaatana meeshoodii ka maysa. Wax ka jira ma jiraan. Dadkaas waxay caabudayaan Ramadaanka, waxay caabudayaan leylatulqadarka, Ilaahay ma caabudayaan. Qofka Ilaahay caabudaya 12-ka bilood ee sanadka inuu Ilaahay caabudo, inta habeenoo jirtoo dhan waa inuu Ilaahay caabudo. Laakiin waxaa la doonayaa Ramadaanka inuu sii dadaalaa la doonaya, inuu sii dadaalo oo sii fiicnadaa la doonaya. Ee maahan macnaheedu maaha Ramadaanka keliya Ilaahay u dhowow, Ramadaanka keliya Ilaahay caabud. Jazaaka Allahu khayr adan. Ilaahay Ramadaanka keliya ina caabudo lama doonayo. Marka dadka maskaxda ka dhaadhiciyey habeenka qadarka isku beego, haddaad habeenkaa waafaqdo khalaas way kuu dhammaatay, jannadaad gashay, arrintaa waxba kama jiraan. Leylatulqadarka isku khaldin, marka ay isku khiyaanin. Leylatulqadarka macnaheeda waxaa loogu talagalay mu'min fiican oo soo shaqaystay oo Ilaahay caabuday inuu sii fiicnaado, derajo fiican kusii helaa loogu talagalay. Ninka caasiga ah Inuu ku toobad keeno oo soo noqdo oo Ilaahay uu ku caabudo ilaa uu ka geeriyoonayo, ka dhimanayo, xataa yaatiika alyaqiin baa loogu talagalay. Ee habeen inta la gaado, hal habeen la Ilaah la caabudayo, inta kale laga tegayo ma aha. Dhowr mucjiso oo Ilaahay noo sheegay suuradda noogu tilmaaman qaar ka taataabanaynaa. Wamaa adraaka maa leylat lqadr? Leylatulqadr waxa uu yahay maxaad ka garanaysaa? Leylat lqadri, habeenka leylatulqadarka, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. 1000 bilood markii la tiriyey, sannado laga dhigay, 83 sannadood buu noqday. Sidii habeenkaas qiimaha uu leeyahay 83 sannadood buu u dhigmaa. Culammada qaar waxay dhaheen alfi shahri markii la yidhi 1000 habeen, waxaa laga wadaa ka badan buu noqon karaaye, tiradan baa la badiyey. Laakiin inta ugu badan culammada, jumhuurta culammada, waxay dhaheen 1000 habeen waa 1000 habeen, 83 sano baa laga wadaa, ka badan maaha, ka yarna maaha. Habeenkaas waxyaalaha uu qiimaha kusii leeyahay waxaa ka mid ah tanazalu malaa'ikatu, malaa'igta Ilahay baa cirka ka soo degaysa, malaa'igtii oo khayr wadda, malaa'igtii oo mataqaana addoomaha Ilaahay u ducaynaysa, malaa'igtii oo ajarkii xasanaadkii qoraysa, malaa'igtii oo nabaddii ka shaqaynaysa, malaa'igtii oo barako wadda oo Ilaahay u soo dhiibay baa soo degaysa. Waruuxu, ruuxii baa soo degaya. Guddoomiyaha malaa'igta, madaxa malaa'igta waa Jibriil, aruuxna waa la dhahay isaga. Culamada qaarka waxay dhaheen maahane, ruuxdii baa laga wadaa oo Ilaahay ruuxda u garanaya macnaheeda iyo xigmadeeda laga wadaa. Laakiin inta ugu badan culimmada jumhuurta waxay dhaheen waruux waxaa laga wadaa Malaku Jibriil baa laga wadaa. Habeenkaasay soo degayaan, fiiha biidni rabbihim, Ilaahay rabbigii amarkiisay la soo degayaan, Ilaahay amarkiisa iyay la soo degayaan. Haddaa la caddeeyaa kitaabka soo dejiyey, Rabbi baa soo dejiyey, amarka Ilaahay buu ku soo degay, malaa'igtu amarka Ilahay bay ku soo degeen, Malaku Jibriil amarka Ilaahay buu ku soo degay. Min kulli amrin, amar kasta inay la soo degaan oo khayr qaba. Salaamun hiya, hiya salaamun in la dhahay ahayd, hiya salaamun, laakiin balaaqadan cajiibkaa Ilaahay sameeyey, salaamun hiya, habeenku gebigiisuba waa nabadgelyo, waa habeen nabad ah, waa habeen salaan ah, waa habeen khayr ah, waa habeen ammaan ah, waa habeen amni ah, waa habeen mucjiso ah, xataa matlici alfajri, ilaa fajarka uu ka dhasho, ilaa waaga uu ka baryo, waa habeen nabad ah. Inta ammaanood oo la yidhi kelmadda leh ina, damiirkaas waa ammaan, anzalnaahu waa ammaan, leylat alqadri waa ammaan, wamaa adraaka waa ammaan, maa leylat lqadri haddana waa ammaano, magaceedaa la soo celiyey, leylat lqadri haddana waa ammaan kale. Khayrun, way ka khayr badan tahay, waa ammaan, min alfi shahrin, 1000 bilood waa ammaan. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degtay, waa ammaan. Waruuxu, Malaku Jibriil baa soo degay, waa ammaan kale. Fiiha biidni rabbihim, Ilaahay amarkiisay la soo degeen, min kulli amrin, amar kastoo khayr lay la soo degeen, waa ammaan kale. Salaamun hiya waa ammaan kale, xataa matlici alfajri waa ammaan kale. Inta ammaanay culummada ka tiriya waxay dhaheen waa 14 ilaa 15 ammaan habeenka keliya lagu ammaanay. Waa la qiimeynaya, waa la qadarinaya, macno weyn buu ku fadhiyaa.